Dhammaan dadweynaha bulshada markaasay ku sugan yihiin caalamka sinsalaani. Ani waayo Mukhtaar America iyo wariye Mudka, barnaamijka SBTV oo markaa aniga siinka targalnay toddobaadkan mayna diiradda saarane safarkii xildhibaan Nuur Shambara oo kamid ah baarlamaanka federaalka ee dalkaasi Soomaaliya oo ku kooyay eena sanadkan 2019-ka, isagoo markaa kaamara wadado oo surunyo sarta headquarterka. Wali ahaato markaasay aad iyo aad bulshada wal unka codsadooy oo ama nidaamkii uusa markaasay bulshada wal usoo qaybsado fudooy. Haddaba arrimahaas ayaa rabna in dadweynaha markaasan bandhigno iyo wixii markaasi ayagana ulajeedadiyo ata. Xildhibaan Nuur Shambara eed iyo eed sidii in la socoto wariya Mudka may jecel yahay waxyaabaha asaga suubiyo qalad haddii nagado iyo haddii sax nagadobo in bulshada lansa bandhigo, asagoo si toos markaas mobilkay in kala soo xiriiri. Sidii aana jeceliya barnaamij walbo marka anaga sa jeedino in asaga eed iyo eed andho anka haaya jeceliya sidii anaga la socdo. Taasna nin mas-uul ah lanka baahan yahay in asaga garado walaayo iska qaldan iyo walaayo iso oo sax eh us ahaanta isla qabo in asaga macnaha lansa bandhigo bulshada. Wariya Mudka, barnaamijkaas ayaa rabna inaan dadweynaha inka faa'iideyno. Sidii la socoto horta xildhibaan Nuur Shambara tabasho badan iyo dadweynaha ka qaban bulshada SBTV barnaamij haddii la kahadalo oo iyo ayaga la kahadalo nin inta badan macnaha accept gareeyoy macragaas markii oo yani wixii laisku tawadooy meelu koyto asagana jecel dadka ilaan hadalje saasa ka jiraay may dheey anoo tukudooy iyo ana Ilaahay ku tuugaya dhahi in macnaha dadkay oo ifyaan dulmigan oo qawan anana inuu ogayna ilan wal wanaag raw ina usma iskahay sida wal wanaag ina suubeeyo sooma. Marka may rabaa nin walba uu dhiya wali ka jir us ina bow dheego usan sidii markaas galadkaas an kanagana sooma. Bal adiga hal ilama bulshada wal an bandhig xildhibaan Nuur Shambarana nidaysadooy.
Ha, Maxamed Nuur Shambar horta booqashadii isku kooy magaalada New York ee dalkanitay Mareykanka oo kaamarada mobilsha iskusoo duubi isagoo dhex rooga xarunta Qaramada Midoobay. Shirkii oo madaxweyne Farmaajo iyo usuna wafdigaasa kamid ahaa ee kasa qayb galay. Marka hase ahaatee qaylo dhaanta iyo kasa weerti oo marna us is eedayaw, marna dadkii mucaaradka usu ka eeyan usa eedayaw. Hase ahaatee qaabkii usu mucaaradka us eeday iyo qaabkii us inis eeday ba qaldanayti.
Haye. Selanka baahanaya in usan hadalo marka.
Horta may sheegan horta sidii lanka baahanayn inaas waramo iyo ka bilaaban horta. Ma ahayna inaa usu dhaho horta meelanaytay kooyowshe ya intaano sana iyo juhdi iyo waqti badan ana sageliyo oo shardiba shardigo iyo sagali in aan inta ku dhex kooyo horto.
May ana doos may infahmay anagoo koo dhexgalo dooga adilat ama kuwadadaaya maday iyo xarunta UN tale ama kuwadaay mise Maraykanka kuwadaay?
Xarunta UN ta naftar sheeka jeedus.
Okay, sax
ma maahayna New York dhaloosha ba deganyeena.
Ha, xarunta UN ta ka jeedo.
Xarunta UN ta ka jeedus macnaha may ka dhikooy xarunta UN ta seedowshe wal adagta oo dhedheelana niska seedayna oo ama fududayna in la seeda karo.
Ha, laakiin dadka Maraykanka ama muwaadiniinta Maraykanka in ayaga un furunta xaruntaasayto qof walba iska ogyahay.
Usan ba deganaayba New York ba dhini ka deganya us. Ya dhaloojana deganyeena.
Sax way way ka siiso.
Marka
Haye.
Cid inka caawitina ma jirti dhahoy ina miilanaytay ana geega kooyo ani dadaalkay iyo kartadaya ka kooyo, taas been iyo kidaa baa ka sheegay. Waayo xildhibaannimada usu haayaba rag baa qarash an bixiyey, waqti an dhumiyey oo kamid ah anaka naftarkeena, ani iyo ada naftarka kamid ah Mukhtaar America meeqa meel oo shir jaraa'id oo wada jir ah oo usu lanka bush gareeyo ama iska laka taagara oo naka qayb qarash meeqa ka dhiibni.
Campaign she, Ogsun.
Vermont Challenge meeqa qarash oo uno anka aruurini Vermontadan gobolkan Vermont keli meeqa qarash anka geliyni.
Shay kastaba aas-aasa lay, aas-aaska hilmaami.
shay walba Aas-aasa lay. Marka aas-aaskii is hilmaami us an nimanka mayba cilyaabsanye lamada waxba kumibu qofka haduu helo iya background ma hilmaame bale antaasa ilyaabsan kastay. Marka Maxamed Nuur Shambarow, raalli ahaaw, qaldoonti ummadii hadday oo qarashka geliiti waqtiga geliitina ina aada raaligelin kasa ina aada raaligelin aada sasiito ama kasa bixiito eraygii aada kiinkasa weeri dara dhow iyo la kiinka codsadooy. Waayo nafsadaa been in sheegti, ummadana beena ka sheegtay. Ana runta kiin sheegay, fahantay saaxiibka qaali ah iyo ay wada shaqeeyayni qarash badanna an naftarkayba oo qabta haddii Ilaahay la ka cabsado ummadda gobolkan isla deganna markhaati ka ah.
Wixii ada lakiin dirina ma ahaynaba inaad Soomaali xildhibaan ada ka qabato, maba ahayna ba. Ada may lakiin diray beelahan Jareer Weyne xaquuqda ka maqanta in aad saweydiido, lasa Mandela oo kale inaad nagato iyo lakiinka talagali ahay iyo
Jaga kasii wiinta, jagada aad ahayda jaga kasii sarayta.
Ha, ilaan gadoomiyaha beelaha Jareer Weyne ee gudaha iyo dibadda dhanba iyo lakiin magacaabi iyo lakila fadaay, lakila jeclaay inaad suubito basaboor Maraykana haysato. Ya may la rabaa inaa caalamka meel walba dacwadan oo dadkan xaquuqda ka maqanta inaad jeyto undoodo iyo la fadaay. Marka wixii ada lakiin taagaraay, qarash lakiin aruuriin, arrintaas ahayd. Markii Soomaali lakiin diri, Axmed Madoobe dhegta walkiin gasheey kooba xildhibaan usu oo adeegsadaa oo kiinka dhakadi Kismaayo ka herti. Haddana waxyar kadib nimankoo kale oo rafiyaanyaal ayaan sabahan sidii kiin fidnaysadoo xilkii lakiinka qaadi, iikii lan dhiibo, iikiina hadda sidii la socona Kismaayo doorashadan dara dhow dhiyayti, haddana iikiin lakasii hoos qaadi. Marka niman yahow, may kiin sheege ummadda been inin sheegto, inin sheegtaan wana been. Cid walbo Maraykanka bati oo Soomaaliya seeti, rag unbaa qarash anka bahi, rag unbaa taakuleenka helaay. Kolley dhib male, inaan hadayba la dhalaay la koriyay caasna naga jirayle. Haddii caasiyowti dhib male, bedelka qofka unu ka bedelaana mawaayano. Rag unbaa Ilaahay noo dhiki si un antashadaan mawaayano. Qof nin tuur qaban si usan jiifada usi kaseel dhahay. Marka Maxamed Nuur Shambare, may la rabe horta afka wali kasa hadalooy kasabahooy iyo macal dhigtan ina iyo isdheegan iyo eed eed habboonta in la ogaado horta taasitay. New Yorkna seedowshe macnaha sidii ada ka dhigti dhanba maba eto mana yaalaba. Qof alla qofkiiba degan anaka way 8 saca nin jirta, ada way saasoo kale 8 saca kiin jirayti, waana seeti in badan, waqti badanna seeti. Laakiin hadda wixii ad haddaay horaansan suubiti iyo meelihii ada galgalayta dhanba hilmaanti. Hadda meel alle meelihii seeta, meel hadda koo kiinka horeyta oo juhdi badan sangali oo cidka kaalmayta injiraayin oo kale an waramoyto. Marka niman yahow, dadkii inta ka baxow iska xishooda siin dhahaan haddii Ilaahay raalli ka nagado ee nabigeegna ka saliya.
Marka man agto asaga in asaga ka dhiirigeliyaay, maadaama wafdi oo madaxweyne jamhuuriyadda dalka Soomaaliya oo dhan markaa kooyo oo ka qaybgalaw shirka caalamiga UN-ta ka qabadaasa sanadlaha dalka Mareykanka, oo asagana maanta nin qof oo Soomaali Bantu ama muwaadin Soomaali Bantu oo dhaqdhaqaago Soomaali Bantudo, in asaga farxad dareemi, farxaddaas daraadiye ka kalaftay in asaga walaan suubiyo at least, because meelas uso shirka ka qabaday kaamari yaala. Marka may aragaase meel walba u seeday in mobile walka duuway. Taas macnashee macnaa ma kutusiyaaso in asaga naftarje isxilmaami oo yani zaid exciting limada zaid naga tayo. Marka ma isdhahay bal at least wal suubi sidii dadkan aragan in adiga dadaal wada, balse laakiin dadka Maraykanka roogan asaga maka dhaadhacsanta xilalka ee noocaasayto iyo agtiyo walba aan ka ahayna, laakiin in keliya macnaha anan rarawayna sidii usoo dhagami.
War haddii oo arrintaas etana dad ummadda kale iyo ka sheegaya mumay inaad issheegto isbabanaan dhigto ma aha.
Ma
Marka meeshaasitayna haddii aada seeti oo dadkaada dacwoodoyd ama dhibki dadka la kahaay ada bandhigto fadoyd, horto mae inaad shaliintale kaamara roogsato oo higsa kaa hadalo ma ahayna mana etaba. May kaloo xusud mudunte haddii Ilaahay raalle ka nagado, kooyowkiisu kooy horta number one basa qari, waayo adiga meeshan rag iyo ka dhaafti, rag ba hool isla wadaaytan, rag ba wada shaqeeyaytan, rag ba ada qarashka qabta oo hadda ilaa haddana war anka haayayn oo sidii ada Muqdisho angaliba oo xiriirsho hataa goyti. Marka hataa haddii ado maadaama saas ahay hadda sadareerta may la rabaya inaad dhato la fadaayo. Niman yahow, wafdigii madaxweynahaas ila dareere Qaramada Midoobey shirshe kasa qayb galoyne, bal hataa shanta oday iyo lamadoo gabdho oo aqoon-yahan ah hal insa diro wixii inuu hega kasa qabani ama wali ilisa kulumi iyo riboodkaas iyo ungudbiye siye inaas dhaho La fadaay.
Markaas dad ma waayi lahayn. Marka
Marka dadkas iyo ma la fadaay marka inuu Waraman usma mahayna asa hadalkaas ina kasaweero ma ahayna. Haddii kasaweerawna si professional ahaan inan hadalo ahayd ma mahayne, ina oo cid in ogsunta maleey iyo ana shaleyntiya dadaalka muuji iyo ana juhdi badana geli iyo shardiba shardigoo gali iyo soonga intaas beri in soomi ina meela ana sadeer iyo waxaas nin weyn oo sharaf leh walka hadalo maaha.
Marka sidii faylaheeshtus un waramo la fadaaya saas atway miya? Sidii hadalkaan dhiki waaye saasay duugan laakiin madaada. Insha Allah bal aan isla daysano Xildhibaan Nuur Shambara isaga oo hadalooy oo Qaramada Midoobay oo sarta dheer oo markaasayto, bal aan isla daysano wixii usu sheegay saskanagadaane dadweynuhu.
Meelan hadda aan roog waa meeshii UN-ka, United Nation headquarter in New York waay. Ilaaha mahadlay meelan in aan Ilaahay isu deersiyo. Ilaaha mahadislay, Ilaaha aan ku shukriye, aan ka mahadiye. Ilaahaygii isu deersii heerkan oo maanta UN-ka silan adkeey amaanje isan aragoytan meelan wali baawur ad taagany, wali baawur madow taagany ad aragoytan wal askari e waay. Askartaas waa askarta ilaalida hadda lanka talagali intii madaxweyne adduunyada ku koytiya meelanka xaraysanyan waay. Iriddan ana hadda taagany waa iriddi New York waaye oo United Nation sartan dheer aragoytana laku buuhu waay. Warqadi sombani banaanka taaganya ana hadda. Hal qofooda bes wal warsidi an. Ina maalin un Ilaahay meelan isu istaajiyo Maraykanka koymidis ana sahala in eta Ilaahayna inka dhiki. Laakiin marna sahal ma in ahayn ina ana macnaha UN headquarter Maraykanka New York ana koyo sahal ma in ahayn. Ilaahayaa ii sahali. Su'aal sajuud ana ka jira warsidiya jirta, saddex su'aal waay. Hal su'aal may ahaaytay? Hal su'aal may ahaaytay? Inti ana idulumoyto oo gardara oo dulmoyto afiskaan afiyooy ina Ilaahay oo aqbalo, sujuudda Ilaahay ka bari. Anu walba an anka haysadayna, laakiin balwadda an aaminsan oo ah in ana qofna aan haysadayn, balse dadkii ana ka dhalada iyo wali lamid ee dulminya in siyaabihii markaas ana aaminsan dhibaatada lanka saari kara ana ka tala bixiyo, ka warbixiyo in ana dadkaasay iyona inka gumaada, inka duluma iyogo an an haysadaynna dar Alla an afii hafiskaas an afiina ina Ilaahay sajuudda ana weli ana ku warsadi oo ah ina inka aqbalo. Su'aasha lamay Allihii macbuudka ana warsadi may ahaay dadka an an dagaalamooy ina oo faa'ida ana faa'idadii ana Ilaahay agtis oo marto in marto len Ilaahay abaalkay isiyo oo wanaag ana rajada ana la Ilaahay isiyo. Taas iyo ana maaragta Ilaahay weydiisidii, weydiisidaas ana Ilaahay ana warsidi, abaalmarintaasna Ilaahay adduunya oo si kare, aakharana oo si kare. Allihii macbuudka ahaay adduunyana oo si kare, aakharana oo si kare. Waa su'aalaas. Su'aalii saddexay an Ilaahay warsidi may ahaayay oo iska hirin in xijka iinkaso, ani waalidiintay xijka iinkaso. New York UN oo New York UN headquarter ina ana fariinta Ilaahay ana un gudbiin in fududeeyo, haddana in ana UN-kana deersi kara oo ana fariintaas deersiyo. Ilaaha garab isii. Qof kale maalintan iriidiye hadda aan arrintan garab oo sii an hadda siin dhaxaw ma jiro Ilaahay inka ahayn. Safarkay Ilaaha og, wali ana soo mari Ilaaha og, wali qarash oo bahi Ilaaha og. Lilaahi tacaalaana ku kooy, lagdawana munkoyn, dulmana munkoyn, shakhsina munkoyn. Naftay, dadkay, dalkay, diintay, xaquuqtayna guud ahaan inaana ka tala biyo ka warbihiyo waan kooy. Inti intaas oo haysatan gardarina oo haysati aaminsan. Ilaahayna may dhayaa ana afiyay oo aqbal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ee Maxamed Nuur Iftiin Shambara, taariikhta 25 bisha 9aad 2019-ka eh. Meel ana hadda ku sugan waa New York UN headquarter.
Okay, bal sideen aragtay arrintaas ayto?
Aragtan un badiya. Marka qof alle qofkii doodka qaba ama fikirka qabana, koley kasa dhiibid kartaan fikirtin, koley kuwas dhiibadaas ama nin walbaba cabsi ama iskaleetay weji caawidnimo sin hayta.
Hal ilama markaan walka dhaho, maadaama dowladdan hadda Farmaajo usoo hadda ii baxaaladiya saan eta raayo lakaxaaye ee aan dhehe Farmaajo aan dhehe xildhibaan aan dhehe Axmed Madoobe, dowladas oo iiba nafsasheeb raayo lakaxaaye, ayagana bal may rajadiyo amal et islata macnaa ilan may kasuweere ilan naftarkee markii la doorday fadhiyaayo iskasteed. Nuur Shambara horba dadkii safka hor fadhiyaay ba ahaay saxaabi ada dadkii la dhahoya ahaay kaste. Marka may islata oo macnaa ayona isku weero doonyo, may in dambeey doonyo dadkan oo maamulkan Somali Bantuud un horhaayo was naftar jaba kamid ay iyo ninkii kalena Wasiir Usmaan way bar dad may dambeey kuraadi ada macnaa hal ilama macnaa barnaamijkan sanka af jaraana maadaama oo fursadahan ka faa'iidaysadaan.
Shambara usu hadalshe waaqic ma eh sidii hadda aan Cabaas aan hadali oo kale usu man hadalo. Haddii Cabaas oo kale ereyadaas oo kale lakahaayeen usu New York bar wafdigaasaytay masan rafadna kastino. Marka lama weji dheeloy Shambara. Farmaajo marka unseedona weji gooniya siyoy, Axmed Madow markuusan gooyona weji gooni siyoy. Marka lama wejilinimiya ku nool iskastay lama doono dhawowna doonto kula daadaa sugleeda kastay.
Marka
meelihii undaadaba sugoyn.
Ninkii kalena may dhahaasan, may aragay isagoo Nairobi markaas Mr Kalfur, Mukhtaar Kalfur oo masawir laga galay aragay.
Markaas xilshe dhamaadi bas.
Wasiirnimada iyo xildhibaannimada weli kasoo muuqda aragay maamulka Jubbaland weli safka hor dadka fadhiya ay
Iskaba fadhiile ma maahine.
Dowladda Jubbaland dhanba iyo hadda saas iska eti kasteeda, laakiin dadka kale.
Xildhibaannimadu hadaay lasii ahaay laka qaadi, waxa waaye rag kaloo walaalasho ee laka wareejiyey doorashadii iyo kasabeeyaan la dhahay hadda.
Ah, sax way hada marka.
Kaas usuna New York laka bahi, kaas usuna New York ka bahi. Marka daris baawa enaba familkay meeli degan yahay, usuna deganya, usuna meelihiisu kasabahaw iyo wixiisu kordhi doonya.
Dareensi ninka dadka Axmed Midoobe waranka jiraayo lakahaay warbixin usugoo dho Axmed Midoobe walaasay gamanin aansamaw usuba dhahay ogna una qabteen.
Kolen wali dhiyooy. Haddana dhex fadhi marka.
Wali dhiyooy
Arrintas mar kale ka hadala doonna. Kastoo hadda lan gogol badiye.
Nin walbo maamulkaas ay Soomaaliya
yo badoosho isa sunuf naftarsha isa deerti, laakiin hadda ma ka hor dhacaan insha Allah.
Insha Allah barnaamijkan horta gabagabaysadaan, inkastoo wararka iska badan yahan, laakiin hadalkee may dhoofadaay, inkastoo ani mudka iska dafaynaya wararka. Nin walbo maamulkaasay kamid nagada rabo ee dalka Soomaaliya, haddii nagato federaal iyo haddii nagato maamul goboleed, nin walbo warbixin gaar ah ayaa la kahay TV SBTV la ka helaasan wixii
Salaadii waa ku salaamay ragga horta salaadii la dhahay ogtahay kaasaytay oo hadda xildhibaanimadii booskii.
Insha Allah ogsunya insha Allah.
Marka salaadii ka salaami kowdhe, adigna raggii kiinka horweeyay booskii mareen martoy. May iska ilaaliyaase kaniiniga iyo biyaha oo madaxtooyada meelaasaytay laiska waraabiyo in adina aan waraabno. Haddii adoo laka waraabiyna koley ka kasaan inta kuu sugoyna koley New Yorkna kooyasale insha Allah. Horta New York horta ku adag kasa degdaas ma haddii marba sidii jidkii dadkan mareen haddii aad marto New York ma meel kale la weydiisadaas an badiya haddii Ilaahay dhaho. Koley ka salaami aniga wariya mudka dariskaada waa kheyra ka rajee.
Dhammaan dadkan daysadaan telefishinka caalamiga SBTV oo barnaamijkan inta laga qayb qaadeen aadan ka mahadsanyahan. Haddii oo dood iyo markaasi adiga ka qabto ama falanqeyn kiimbanawta caadi way commentada iyo sidii markaasi adiga faalada ka qaadato rabto. Cid kastoo markaasay barnaamijkan anaga kuso xusni muuqaalkan daysada doonyana may ka rajeeyana in ayaga tusaale ka qaadan iyo waxyaabaha caalamka dhiyoan sidii ayagana un ogaadan yaa markaasay inka faala qaadaan iyo wixii markaasay qofka oo markaa lanka targalay oo ah siyaasiga ah iyo qofka muwaadinka ah markii dad hogaamiyoyta nidaamkii ku hogaamiyoyta iyo wixii bero ka qabada kor iyo ogsantan filan iyo kasa dhignay filanka now Shambara xasuusuntan ad dad badana boor madaga tasaarada dhigay filankaas markii anaga sa dhignay now Shambara may dheheen dartiyo maana ayaa dadweynaha boor mee madag dhana dhiida dhigi. Insha Allah jecelna in waxyaabo badan dadweynaha aan la qaybsano, shaashadaasna kusoo muuqano barnaamijkaasi ayaasiin la qaybsadayn. Waan intaasaa kasa afjaraana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.